Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa maskiintii Ina Axmed ahayd oo shaqo tag ah, shaqo tegaysa, jaranjarteeda kasii degaysa, baskeeda rabta inay raacdo. Maanta waa Black Day. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Walaalayaal, u share gareeya. Anaga laftigeena, qoyskeena weli dadaan la heenin. Indhihii aan xalay lahaa baan kusoo jeedaa. Indhahayga aan xalay lahaa marka arooska ka imaaday sidii aan usoo jeedaa. Qoys kastana maanta Black Day u tahay. Dhibaatada Ilaahay hanaga dulqaado. Dhibaatada Xamar ku dhacday qoys kasta ku dhacday, cid kasta Xamar joogto, Ilaahayna shartooda hanaga qabto. Kuwaan dadkiina soo qaxiyo wadamadaana keeno dhibaatada, Ilaahay rabbi raxmaano. Ragga Soomaaliyeed maxaan dhahaa? Aabbahay macaan baa ku jiro, walaalahaygaa ku jiro, ilmahaygaa ku jiro. Ilaahay shartooda hanaga qabto iyo shar kalabo. Dhibaatadaas ayagaa noo horseeda in maanta ubadkayga qurbaan lagu qaato, aan dhibaatoono, rafaadno oon guurayno, gararaclayno, aanaan ubadna haynin. Kuwii Soomaaliya noo joogana ay haystaan oo aan ilaa hadda qaarkood geeri iyo nololtoona lagu hayn. Sideedda hadda dhimata Ilaahay ha u naxariisto, inta noolna Ilaahay ha ka soo saaro. Ilaa hadda dagaal socda maanta 7 saac 1dii maalinimo, 15 saacadood dagaal socda. Intee baa lagu arkay? Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Qoys maanta aysan Black Day u ahayn, wallaahi bilaahi tallaahi inuusan jirin. Aniga xataa wiilal adeerkay dhalay iyo kuwo kale ee daday dhashay iyo dad baa lagu laayaa. Xanuunku cid kasta waa taabanaya. Meel markii dhibaato ka dhacdo qof kasta uu taabanayo. Waxaan leeyahay Ilaahay naga dulqaado dhibaatada. Dhibaatadaas raggaana geliyo, raggiina geliyaana ilaa hadda nagu wado. Waxaan leeyahay ragow, dhibka aana geliseen Ilaahay hanaga qaado. Wallaahi bilaahi tallaahi wadnaa i xanuunooya. Oohinta adeerkay baana daawan karin, tan eedadaydaana daawan karin, qoys Soomaaliyeed baana daawan karin. Wixii meeshaas ku dhinta oo Ilaahay wax ku yeelo, mid kasta waa jirkaaga, sababtoo ah waa qof Soomaali ah. Goormaan dowlad helaynaa? Goormaan dowlad caadil ah intaan helno? Mar kasta waxaan ku hamiyaa sanad walba oo mid la doorto, 5 sano kasta waxaan isdhaa karaa wax u qaban doono hooyo Soomaaliyeed. Mid kastaana dhibaatuna sii gelinoyaa. Dhibaatada waxaa dareemayo qofkii ku jiro. Qoyskayga waxaan leeyahay Ilaahay ha noo soo fududeeyo insha Allah biidni Illahi alkariim. In la helo anigana waa jeclahay, idinkana dabcan waa jeceshihiin. Qolo kastana Ilaahay ha u dhib dhaamo, Ilaahay ha u dhib yareeyo. Wallaahi alcadiim, labadeedii indhooda xale kusoo jeedaa. Mar inta la hadal, mar xaafadda wac, mar xagga wac, mar xagga wac, mar xagga wac. Please, waxaan idinka codsanaya inaad iisii share garaysaan oo ii like garaysaan. Sabti waay maanta, shaqadii xilligaa usii dhoolooyaa. Labada doorna baa rabaa inaan galaa. Already 1dii waa, baska raacoya. 2 daqiiqaba ii dhiman, 3 daqiiqa camal bas ka dhiman. Marka wallaahi waxaan dhaho ma aqaano, wax aan dhaho ma aqaano. Dalkaygiioo nabadaan raba inaan ku noqdo, ubad kale iga haysto, dowlad u doodan doonayay. Dal baan leeyahee, dal weyn oo Soomaaliya la dhahaan leeyahee, dad malihi because of cadow iyo nacabo. Waa annaga isu kadnay. Cadow iyo nacabo wuxuu kaaga faa'iidaysanaya dhibaato yar markay kugu dhacdo baa cadow iyo nacab kaaga faa'iidaysanaya. Ma qurbaa loo soo qaxi jiray? Ma qurbaa awlaad naga qaadan jiray? Ma hooyo Soomaaliyeeda ooyi jirtay? Cuqubadii annaga nala ka galay ayaa dalka hadda haysato. Cuqubadii laga galay kuwa aniga iga horreeyay iyo anigaba, sababto aniga haddii dalkaygu nabad ahaan lahaa waa joogi lahaa. Meeshii aan ka imoo nabad ah oo aan nabad ku haysto, wallaahi bilaahi tallaahi baana qurba imaadeen. Wallaahi bilaahi tallaahi baana awlaad la iga qaateen. Wallaahi baan dhibaatada maanta igu dhacda igu dhici lahayn haddii dalkaygu nabad ahaan lahaa, raggayguna fikiri lahaayeen. War adduunkan aan joogno raggoodaa dhisteen iyo dumarkooda. Dumarka Soomaaliyeed waa lafdhabar. Dhibkaa maanta dhacaayo dumar baa lafdhabar u ah. Waxaan la walwalayaa caawa haddii la helo, haddii dhaawac iyo nolol lagu helo ama dhimasho lagu helo qoyskayga.
Dee waa inaan caawiyaa, sababtoo waxa keliya aan u noolahay. Maanta mid dhaawac haddii la helo, waa in isbitaalkiisii iyo dawadiisii iyo wixiisii iyo kharashkiisii gabdhuhu ay ka fikiraan. Raggu ma fikirayaan. Intaa waxaynu kusoo gaarnay bari horeynu dhammaan lahayne waa dumarka Soomaaliyeed. Abaar haddii loo istaago ayaga u horeeyo, nabad haddii loo istaago dumarka u horeeyo. Raggu colaad maahane wax kale ma qabtaan. Ragga Soomaaliyeed colaad iyo in wiil dhinto ma ahane wax kale ma qabtaan. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Meesha raggii kale adduunka ay dhisanayaan oo dayax gacmeedkaas inay gaaraan ay ku haminayaan, oo maalin kasta waddanka aan joogo laami dhisan oo qurux badan baa tii la burburiyo baa laami kale la saaraa, because of raggooda uu dhisaayo. Haa, raggooda baa u dhisayo, raggooda isma cunayaan. Hooyo Soomaaliyeed dhiiggeeda ma daadanayo. Hooyo Soomaaliyeed caawa gablan ma ahan oo sariirteedii ma madoobo. Marka inaan fikirno Allah nagu duwo. Wallaahi bilaahi talaahi, Black Friday waaye maanta. Shaqadii maan galaa mise walwal baan ku jiraa? Shaqada xataa intaan joogo waa walwal. Telefoon lama ogola, qoyskeyga inaan la hadlo lama ogola. Break yaraayo aad lahayd oo aad wax cunaysa waa inaad tidhahdaa, "Haye, dadkii ma la helay? Yaa dhintay? Yaa nool? See wax u dhaceen? Xaggee wax marooyaan? Ma la soo baxay? Ma la soo badbaadiyey?" Midda labaad, wiilal yaryar oo Shabaab ah miyaa dowladda dhan intaas gelgeli karo 15 saacadood? Caawa ciidamadii aynu Turkiga keenay? Caawa ciidamadii aynu Eritrea kusoo tababaranay? Caaway ciidamada qalabka siday? Caawa ciidamadii qarankii joogay? Caaway, caaway, caawa wiilasha yaryaraa geesiyada ahaa? Baskii ii imaaday. Ilaahay dhibaatada naga dulqaado, dhibaatada Ilaahay naga dulqaado. Ilaahay qaadi karo, Ilaahay dhibaatada naga qaado. Waad wanaagsantihiin. Wacalaykum salaam xabiibti. Fiican, alxamdulilah. Baskaan soo gala. Ilaahay waxaan ka baryaa dhibaatada inuu naga qaado, qalbigana noo qaboojiyo. Meel haddii wax ka dhacaan qof kastay saameynaysaa, qof kasta bay saameynaysaa. Saameynta xalay hoteelka Xayaat ka dhacday ee ilaa hadda gudihiisa lagu jirana cid kastay saameynaysaa. Laakiin waxaan la yaabanahay, ciidanku maxay inoo qabanayaan? Dowladdu maxay inoo qabataa? Madaxdeena sharafta leh maxay inoo qabtaan? Ilaahay dalka nabada nooga dhigo. Waxaa leeyahay peace and love. Maanta waa Friday.